Okay, aniga 100% shaqadeyda waa jeclahay. Fiiri walaalkaa markuu imaanayay saanu u ekaa hore, marka laga fiiriyo saanu u ekaa, markuu sii jeedo saanu u ekaa. Dhinac walba marka laga fiiriyo, walaalkan wuxuu ahaa buskud dhinac laga cunay. Aniga walaalkan muddaan wala shaqeynay. Hadda walaalkan saana u eg yahay. Markuu soo jeedo calooshiisa saana u eg tahay, markuu sii jeedo dhabarkiisa saana u eg yahay. Marka dhinac walba marka laga fiiriyo, walaalkan isbedel inuu suubiyey ma lagu murmaayo. Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay: maxaa keenay walaalkan isbedelka intaan leeg inuu muddo gaaban ku suubiyo? Fiiri walaalkan, kow markuu ii imaanayay aroos cusub uu ahaa. Dabcan saa dareemi kartid, qof aroos cusub ah raashinka in laga saxo way adag tahay. Barnaamij raashin ah oo goalkiisa ku salaysan ayaa walaalkan u suubiyey. Barnaamijkaasaan u suubiyey, walaalkan 100% inuu suubiyo way ku adkeed, sababtoo ah mar kaste waa la marti qaadayay ama marti ayaa u imaaneysay, maadaama uu ahaa aroos cusub. Taasna waxay keentay shaqadii aan qabanaynay inay hore u socon weyso, sababtoo ah wiigii mar ama laba mar ayuu cheating suubinayay. Taasna waxay keenaysay wiigii dhan shaqada aan soo qabanay inay eber noqoto. Marka ugu dambeystii cheatingkaas ayaa meesha ka bixinay. Markaas kadibna waxaa bilaabatay natiijada inay muuqato maalinba maalinta ka dambeyso. Walaalkan waxaa kaloo ka saxay trainingka. Dabcan saa jirkiisa ka aragtaan, walaalkan ma ahayn qof trainingka ku cusub. Hore gymka wuu aadi jiray, laakiin waxaan bedelay qaabkii uu training gareyn jiray. Qaab cusub ayuu u training gareynayay. Wiigii walaalkan gymka waxaa uga baxaysay 10 saacadood, 7 saac oo ah resistance training iyo 3 saac oo ah cardio. Markay timaado gymka iyo markay timaado cardio, walaalkan 300% ayuu suubinaya. Xoogaa raashinka ku adkaa, taasna gadaal waa ka saxnay oo disciplinekiisa gadaal ayuu ka fiicnaaday. Waa ogahay qaar badan oo idinka mid ah isbedelkan oo kale inaad suubisiin waa rabtiin, waa suubin kartiin 100%. Waan hubaa walaalkan wuu suubiyey, adigana waa suubin kartaa. Laakiin isbedelkan oo kale inaad suubisid waxaa muhiim ah laba waxyaabood. Labadan waxyaabood waa inaad la timaadaa. Ta koowaad oo ah discipline iyo consistency. Disciplineka waa muhiim. Gacantaada iyo afkaaga inaad edab u yeeli kartid waa muhiim. 100% waxaa la rabaa barnaamijkii raashinka lagugu talagalay inaad raacdid. Wixii lagugu talagalay bes inaad cuntid ayaa laga rabaa. Haddii taas aad ku adkeysan weysid, markaas natiijo inaad gaartid way kugu adkaanaysaa. Tan kaleete oo ah consistencyga, joogteynta. Gymka waxaa lagaa rabaa inaad u tagtid joogteyn. Waxaa lagaa rabaa birqaadistii lagugu talagalay sidii lagugu talagalay inaad u suubisid, cardio lagugu talagalayna sidii lagugu talagalay inaad u suubisid. Marka labadaas waa muhiim. Labadaas haddaadan lahayn, isbedel ma suubinaysid. Haa, adoo labadaas lahayn xitaa gymka waa aadi kartaa, laakiin isbedel inaad suubisid way adkaanaysaa, sababtoo ah waxaa kaa maqan furihii. Marka xasuusnowtan, discipline iyo consistency ayaa furo u ah isbedel inaad suubisid. Waa ogahay dadka qaar waxay isleeyihiin Maryoley Muscle walaalkan waxbuu siiyey, waxaase ka caawiyey jirkiisa saan inuu isku bedelo. Walaalkan shaquu qabtay, walaalkan caloric deficit ayuu galay, walaalkan training badan ayuu suubiyey, walaalkan saacado badan ayaa gymka uga baxay. Taasaa keentay inuu isbedelkan suubiyo. Marka adigana disciplinekaasoo kale haddaa la timaadid, dadaalkaasoo kale haddaa la timaadid, waqti intaas leegna haddaa gymka ku bixisid, waa isbedelay kartaa. Walaalkan intii aan wala shaqeynaynay supplements wuxuu isticmaalay whey protein, creatine iyo pre workout iyo basic vitamins iyo basic minerals. Wax intaa ka duwan ma aanan isticmaalin. Asxaabta, videoga intaa ka bixin waxaan rabaa inaan idiin sheego dukaanka inaan kusoo kordhiyey whey isolatekan. Whey isolatekan wuxuu kamid yahay kuwa suuqa ugu fiican. Whey isolatekan waxaa soo saaro shirkadda Dorian Yates. Whey isolatekan marka loo fiiriyo shirkadaha waaweyn, whey isolateka ay suubiyaan xoogaa uu ka qiimo raqiisan yahay, isla markaasna qualitygiisa uu fiican yahay. 100% amino acidkii loogu talagalay way ku jiraan. Tusaale ahaan, 100-ka gram oo whey isolatekan ah waxaa ku jiro in ka badan 11 gram oo ah leucine, waana leucine waxaa qiimaha u yeelayo whey isolateka. Marka haddaad rabtid inaad tijaabisid whey isolate fiican, isla markaasna qiimihiisa macquul yahay, alaabtan soo dalbo.
Waxaa kaloo dukaanka kusoo kordhinay creatinekan, waa creatine monohydrate. Waxaa soo saaro shirkadda Dorian Yates. Creatinekan formula loo suubiyey waa mid cusub. Creatine bes ma ahan, waxaa la socdo beta alanine iyo taurine. Creatinekan halka qaado waxaa ku jiro 6 gram oo ah creatine monohydrate. Waa 100% creatine monohydrate. Mideeda kale dhadhan uu leeyahay, dhadhano kala duwan uu wataa, sida kii hore oo qaraarka ahaa oo kale ma ahan. Marka creatine haddaad u baahan tahay 100% alaabtan ayaan kugula talinaa. Asxaabta, gadaasheeda si ka muuqato alaabo kala duwan ayaan haynaa. Waxaa keliya aan gadnaa shirkadaha suuqa ugu fiican alaabta ay soo saaraan. Marka haddaa wax u baahan tahay, Yurub aad joogtid, website-keena kasoo dalbo. Website-keena waa kanaa. Si fudud ayaa alaabtaada gurigaaga lagugu keenaa haddaad joogtid Yurub. Midada kale, hadda haddaad lacag ka haysan, dhib ma lahan. Lacagta hadda inaad bixisid khasab ma ahan. Waxaa ku qaadan kartaa Klarna wadanka aad degan tahay. Haddii Klarna ka shaqaynayso, lacagtan waxaa iska bixin kartaa 30 beri kadib, iyadoo hal shilin oo ribo ah uusan ku korin. Marka maxaa sugaysiin? Soo dhawaada dukaanka, dukaankiina waay. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Balanteenu waa caafimaad iyo muruq.